Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Maanta oo bishu ay tahay 1da bisha saddexaad, waxaa runtii halka rabnaa inaan ku qabanno war kooban oo ku saabsan xaaladdii maanta ka dhacday magaalada Garowe. Sida la wada ogsoon yahay, diyaarad ka timid magaalada Muqdisho oo kusoo socotay magaalada Garowe oo ay saarnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo rakaab caadi ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland oo u badnaa xildhibaanada labada aqal ee ku matala Puntland dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa laga celiyay hawada iyada oo maraysa markii usoo dhowaatay magaalada Garowe. Waa markii labaad oo dowladda federaalku ay samayso arrintan oo kale. Sidoo kale 1dii bishii labaad ayaa wafdi Puntland iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada oo u socday shirkii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyadana laga celiyey markay caga dhigan lahayd magaalada Muqdisho. Runtii arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya, waa xadgudub dastuuriya oo muwaadinka Soomaaliyeed lagu waxyeeleynayo sharaftiisa, karaamadiisa.